Waxaan kaloo ku dhihi lahaa intaana ku dhihin noo kala kici. Gabar yar winig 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 saynta ka siinaysa hadday TikToka joogto, hadday kuu timaado, xaad kaloo dhihi, xaa kaloo kala sheekaysa lahayd? Awal maxilaan kaa dhiga lahaa, walaal qaali. Aniga maa waalan. Bal waxaa idabdarrada arka adunku meeshaan ka socota. San yaro winig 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 leh hadday kuu timaado, xaad leedahoo kale? Bal anna dow aan arkay soo malihi, dow aan arkay waxaan ahayn maad leeda. Waxaa idabdarrada dadka kala tag. Adeer, waa yar tahay, gabar yaraa tahay. Ninni anu runtaan kuu sheegaa, ha u dhaqmin sida dadka hostageka ah oo
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiima kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Gariiqaan oo ka hadlay arrinkii Nini Dance, muxuuse ka dhahay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii saytaa boqshada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaar muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Nini Dance ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona eedeyn dusha kaga tuurtay qaar ka mid a dadka caanka ah oo sheegtay inay doonayeen inay u kalkiciso, balse ay ka diiday. Bal arrintan waxaa ka soo hadlay Gariiqaan. Gariiqaanse arrintan muxuu ka dhahay? Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu saraayiga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Waxaan kaloo ku dhihi lahaa intaana ku dhihin noo kala kici. Gabar yar winig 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 saynta ka siinaysa hadday TikToka joogto, hadday kuu timaado, xaad kaloo dhihi, xaa kaloo kala sheekaysa lahayd? Awal maxilaan kaa dhiga lahaa, walaal qaali. Aniga maa waalan. Bal waxaa idabdarrada arka adunku meeshaan ka socota. San yaro winig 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 leh hadday kuu timaado, xaad leedahoo kale? Bal anna dow aan arkay soo malihi, dow aan arkay waxaan ahayn maad leeda. Waxaa idabdarrada dadka kala tag. Adeer, waa yar tahay, gabar yaraa tahay. Ninni anu runtaan kuu sheegaa, ha u dhaqmin sida dadka hostageka ah oo la haysto. Naagaha waxaa igu soo dhacay naaga niman Nigeriana oo Koonfur Afrika jooga ay micnaha ku shaqaysan jireen. Bannaankaasay u diraayaan, soo xariiftan ay leeyihiin, ee nin soo baray leeyihiin, gurigayga kaale ila tagay kuleeda. Naag caddaana waddada taaganaad arkay, asad malabsee. Markaad malabsatida lagu soo wadaa, lagu soo wadaa apartmenti niman waaweyn oo murqa waaweyn oo baangada wata ku jiraan lagu soo galaa. Mar allaala markaad soo xarootid, adoo buumo wata lagu soo saaraa, buumo sida laguu garaacayo, kood walba adoo ku bararan yahay inta lagu soo saaro aa lagu leeyahay gooy. Qaabkaa ha u dhaqmin. Qof khiyaar la noqo, dantaada miidiyahan ku joog, dadka aa ku ibdaroonaysid magaaladay kula joogaan, ehelkoodii kula jooga, xaafadda aad degantay daris kugula yihiin. Cid adiga ku soo wacanaysa iyo cid taleefankaaga rabta iyo cid dankar iyo dahrad kaale adiga ma jirtee, danahaaga u soco. Taas my advice. Nin Holland joogo qol ku xiran yuu ummadda kuu adeegsanin. Dalkii baad joogtaa, waa lagu dacwey karaa, kaysaa lagaa soo furo karaa, dhaqan xumada aawadidaad loo sheegi karaa dowladda waddanka ka talisa. Jooji waxa aad wadid. Advice waaye, tala waaye walaal. Qabiilkaagay ceeb ku tahay, shakhsiyadaaday ceeb ku tahay, reerka guud ee Hawiyey ceeb ku tahay. Waxa aad ka sheekaynaysaa maaliya leyl dhaqan xumada ah. Anigii ku sanifay ee dhallinyarada caanka gebi ahaan xoogaa badan waa anigii gees ka maray oo qayb dhan dunsaday. Ragga aan la kaftamayey hal nin markii laga reebo, rag waxay ahaayeen inta badan dabiicadiheen ii qiimaysan, aanan aaminsanahay kaftankayga inaysan ka soo xanaaqi doonin. Horta waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo cafa alle iyo masaabax nin la yidhaha Bilaal Bulshaawi. Bilaalow, niyo sideeda waxaa la yidhi in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horreysa. Waa arkay qoraalkaa ii soo qortay, halkaan ma soo dhigayo. Laakiin run ahaantii ma kaa filayn sidaas inaad u warxun tahay. Niyo aniga waa kula kaftamayey, cuqdi kuuma qabo, nacayb kuuma qabo, waxba Ilaahay ha igu dacweyn, waxba maaragta adduunyada korkeeda uqdad ha igu qaadin. Ragguna waa kaftamaan, midyahana waa meel munaafaq, waa meel fadara ah. Waxaa weeye in adeer sidaas inaa tiraadidna kaama mudni. Run ahaantii waxaa weeye meeshan waa la isqabtaa, waa la isqarjoofaa, waa la isla kaftamaa, nacayb ma jiro shakhsiyadeed. Intaa un aamin. Haddaan aragtid anoo kaa hadlayana, niyo anaa dulmilooba hadda kabacdi cafi alle masaaxana iga tasaaxa. Waxaa kuu soo haray Calikey iyo ninkeeda Goodgeesi. Waa iga badiyeen horta labadaas nin. Labada ninoo iga badisay waa Calikey iyo Goodgeesi. Halkaanana ka salaamaa.
Xarfaan hadday jirto ama rag gooda ay jiraan, waa labadiinna la jimbin baa tihiin. Cimaamadiinnana waa inku tuuray. Sideedana waxaa la rabaa qofku inuu wax ka tag yaqaano, wax ka tag inuu yaqaano. Maanta baasha waa kugu soo go'an tahay inuu yaqaanaa la rabaa. Ee ka laandheeray, ka laandheeray. Waxaan rabaa inta aanan mawduuc kale u gelin, ragga odayaasha halkaasaan ku salaamayaa, waana mahadsan yihiin, waana arkay maarata jawaabtooda iyo feedbackooda, waana ku qoslay rumaanta, iyaga aniga iga qosli siiyey. Marka waa mahadsantihiin saaxiib yaal, guulaysta in leeyahay. Waxaan rabaa nin la yidhaha Xuseen Qubjurx ama Oromada Nool inaan halkan kala hadlo. Oromada Nool shalay qosolkii uga dhameeyey video yaroo waxaan arkay laga soo duubay isagoo life ku jira oo aniga igu dheggan. Muxuu leeyahay mataqaanin? Ee garyaqaan waa shaqaystaa, garyaqaan uu baro wadaa, garyaqaan ee mataqaanaa South Africa dukaanu ka shaqay jiray. Haye, Xuseen Awji muxuu qabtay dii la yidhaha? Maxaa la leeyahay? Xuseen Awji waa tuugsadaa. Jarmalka markuu joogo waa tuugsanayey, Maraykan markuu yimid waa tuugsanayey, ilaa uu ka dhintana waa tuugsan doonaa. Waa wax lagaa qoraa. Bal adduunye waxaan joognaa shaqa la isku caynayo. Adduunye waxaan joognaa hebel waa shaqaystaa cay laga dhigayo. Ogaadeenku ma sidaanay wada yihiin walaalayaalo? Aqliga ogaadeenku waxaan u haystay ninku inuu sidii sawir u yahay, ma reerka dhanaa sida ah oran maada reelasaan mayn ka aqliya. Hebel waa shaqaystaa maxee bay noqotay? Soomaalida qurbaha joogtaa xirfadda ay taqaanaa waa darawal, waa warehouse. War ma jaamacadaha aadna annagu ma aqoon kalaa leenna? Ninka aad libaaxa ka baryaysid, gabadha aad baryaysid, waxay ka shaqaysaa Uber, waxay ka shaqaysaa warehouse, waxay ka shaqaysaa truck. Adiga marka adiga meel sakuurad waxaa kaloo labeeya waa sakuurad iyo waardiye inay meel istaagto. Maxaan weeye xirfadda kale oo annaga Soomaali haddaan nahay aan naqaanaa? Waxa aad caynaysaa waa gabdhaha aad tuugsanaysid iyo wiilasha aad tuugsanaysid, shaqaday qabtaan ka hor. Indha adaygaaga aqligaagu intaas kuma siin, aqligaagu intaas kuma siin. Xuseen Oromow, aqligaagu kuma siin waxa aad tuugsan dadka aad tuugsanaysid shaqadoodii wey waxaad caynaysaa. Garashadaadu intaas waa ku sii weyday. Adig gurigaa fadhidaa, waad dawarsanaysaa, andina dad xirfad leh oo shaqaysanaya oo shaqadooda wata ayaad rabtaa inaad durtid. Absolutely. Wallaahi aniga waxaan aaminsana horta waad i ammaantay. Midda kale waxaad leedahay aniga shout out uma baahan, BBC layga sheega. Laba kelma haddaad tiraahdido, gabar yar oo xabad sawdagalta aa ka hadashid oo qol 20 qof ay ku xiran tahay lagu soo dhigo, waxaad leedahay repost, si macnaha ninkaana sidaas u hadla lagu yiraa. Still hamuun waxaad u qabtaa dadku inay ku bartaan. Laakiin annaga waxaa weeye adeer macaane, aniga bisaaba iga taaba kaftankaagu heerkaas hadduu marayo, hebel waa shaqaysta aad cay u aragtid, kuwa ku dhegaysta iyo adiguba xayawaanaad tihiin. Walaal qaali, aqliga Allaha kuu sahlo. Tuugsi camal kuu dhaama qabo, Uber wadayaa, truck fuushaya, warehouse aadaya. Waddanka aad joogta canshuuraa lagaa rabaa walaalkay. You have to pay the tax, you hear me? If you don't pay tax, xaaladaada waa adagta, xaaladaada waa adag tahay. Qola la yidhaa IRS aa albaabka ku soo garaaci doonta. Maxaa xaraynaya marka? TikTokan ka qayliya ma xaraynay, waana ogaaya Bibalkan islaan ayeeyadaa goday joogtaa lacagteeda kula baxdaa. Waa iska war haynaani adugii ma xaraydin xitaa ayada. Ha walaalkay, tax xareey. Aniga tax payeraan ahay, waddankan xaquuqaan ku leeyahay, canshuurtaan bixiya. Gurigaan ha dhex fadhine, laguma siin waxaan laguma siin guriga inaad la dhex fadhiisatide. Camal qabo, camal qabo, hadda warsane halaag Allah ku baday. Waa iisoo qubaysana sida nin shaqa aadaya galabtii inta soo shalay soo qubaysto soo fadhiisaa, markuu lifeka ka baxana galaas argalan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.